Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta salaadii Ciidul Adxada dadka reer Somaliland kula tukaday Masjid Jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa, halkaasoo ay isugu yimaadeen kumanaan ka mida dadka reer Somaliland ee ku nool caasimadda magaalada Hargeysa. Markii salaada la tukaday kadib, halkaasi waxaa kala hadlay bulshada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ugu hambaliyeeyey farxadda Ciidul Adxada, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Dhammaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibadba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalintii ciidda ahayd ee ummadda islaamku meel kastay joogaan ay ciiddan weyneynayaan. Munaasabadda ciidda iyo farxaddeeda waxaan la wadaagaynaa dhammaan shacbiga Somaliland iyo dhammaan shucuubta islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu maanta inoo aqbalo ducooyinka faraha badan ee aynu ducaysanayno. Qof kastoo muslim maanta salaada ku tukanaya meel kastuu joogo, markaa Ilaahay ducooyinka inaga aqbalo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Shacbiga Somaliland laba erey baan ku odhanayaa oo dardaaran ah. Mid waa inay midnimadooda iyo wadajirkooda ilaashadaan, midna waa inay nabadooda ilaashadaan. Horumarku wuu imanayaa, markaas waa imanayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhulkeenna weli qaybaha abaarti ka jirta. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, aynu gacmahana kor ugu wada taagaynaa, inuu Ilaahay inta abaarta inagu hadhayna inaga saaro. Ilahay mada khayr qaba hayna siiyo, Ilaahay mid khayr qaba hayna siiyo. Walaalayaal, waxaan shacbiga mar labaad ugu celinayaa in xukuumaddan siyaasaddeedu ay tahay kow, midnimada dalka iyo wadajirkiisa, iyo in nabad la sameeyo, iyo in horumar la sameeyo. Waxaynu u baahanay inuu gacmaha isqabsanno oo aynu wadajir ka wada shaqayno iyo midnimada. Dhibaato kastoo inagu timaado markaa waynu ka bixi karnaa, waynu ka adkaan karnaa. Ciid mubaarak meel kastoo joogtaan. Waxaan si gaara u salaamayaa ciidamada iyo qoysaskooda oo iyagu hawsha ugu adag gacanta inoogu haya ee qaranka ay leeyahay.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.